Waa subax runtii taariikhda wasaaradda caafimaadka ku qormi doonta haddii Ilaha idmo, oo aynu maanta halkan xilka kaga wareejinayno agaasime Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo sidii akhyaartii iga horreysa sheegeen muddo aada u dheer wakhti badan geliyey wasaaraddan. Maanta uu xilka ku wareejinayo kusimaha agaasimaha, Doctor Xidig, oo isaga laftiisu aan wasaaradda ku cusbayn ee ahaa agaasimihii planning-ka ama qorsheynta iyo siyaasadaha, oo weji inagu cusub aan ahayn, maanta halkan kula wareegayo si ku meel gaara inuu usii hayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Runtii wax badan iigama hadhin inaan ka sheekeeyo Cabdirasaaq iyo waxqabadkiisii muddadii dheerayd. Inta badan isagaasi qurux badan oo dukumentaysan usoo dhigay. Wasiir ku-xigeenka iyo kusimaha agaasimuhuna way u qireen, wayna sii faahfaahiyeen. Sidaas in la eg ayaan annaga waxaan ku biirinayaa Doctor Cabdirasaaq inuu runtii ahaa lafdhabar u ahaa. Ma aha keliya inuu ahaa agaasimo guud, oo saad la socotaan shaqada agaasimaha guud waa mashiinka wasaaradda. Ma aha keliya inuu agaasimo guud ahaa ee wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Shaqadiisa iyo dadaalkiisuna aanay ku koobnayn wasaaradda caafimaadka ee Puntland, uu marmarka qaarkood meelo ka baxsan Puntlandna uu wax badan ku kordhin jiray, isteydada kale ee xagga horumarka inaga dambeeya innaga inuu wax badan ku taray. Marmarka qaarkood wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalku uu wax badan ku kordhin jiray. Maanta halkan uu xilka ku wareejinayo oo si mug iyo milgalaba uu ugu wareejinayo. Waxaa caafimaadku soo maray runtii 3dii sane lasoo dhaafay adduunka oo dhan wakhti aada u adag. Xilligii COVID-19-ka waxay ahayd xilli wasaaradaha iyo wasiirada iyo madaxda caafimaadka ee adduunka oo dhan uu saaraa culays aada u weyn oo la xidhiidha sidii loo maarayn lahaa COVID-19-kaas. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland inay si fiican u maaraysay xanuunka COVID-19-ka xilligii uu jiray. Waxaana qeyb weyn ka ahaa oo lafdhabar u ahaa madaxda uu ugu horeeyo agaasime Cabdirasaaq iyo agaasimayaasha guud iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ee heer dhexe iyo heer gobolladaba haba inay aada u shaqeeyeen ayaan mara ka ahay. La-aantoodna aynay suuro gasheen in xanuunka COVID-19-ka sidii wacnayd ee aynu ula dagaalanay. Dabcan dad badan baa ku dhintay oo aynu jeclayn, Allah u naxariisto, laakiin waxaan qabaa oo aaminsanahay inaynu iyada oo resourcesku iska yar yahay oo waxa aynu haysanaa ay aada u yarayd, haddana inaynu runtii si fiican aynu ula dagaalanay xanuunkaas. Waxaan kale oo ku darayaa sidii laga sheekeeyeyba in markii uu Cabdirasaaq noqday agaasimaha, wasaaraddu meeshii ay maraysay, shaqaaluhu meeshuu marayey, gaadiidku meeshuu marayeyba uu isagu ka sheekeeyey. Maantana meeshay marayso aynu markhaati ka wada nahay. Iyana waxaa la rabaa in halkaa laga sii wado haddii lahaydno. Qof walba malbuu xafiiska joogaa, kii maanta joogaana maalin kalu ka tegayaa, Cabdirasaaqna maanta ku wareejinaya xilka uu wareejinaya ka tegaya. Waxaa la rabaa marka inaynu sii wadno shaqadii wasaaradda. Shaqada wasaaraddu ma istaagayso. Kii yimaadana halkaasu kala qabsanayaa, kii ka tagaana halkaasu kaga tegaya. Waxaa la rabaa laba qodob inaynu xoogga saarno haddii lahaydmo: baahinta adeega caafimaadka oo la gaadhsiinayo meelaha durugsan ee aan caafimaadku weli gaadhin. Dabcan sida laga sheekeeyey meel fog baa laga keenay, haddana waxaa la rabaa in meel fog la geeyo haddii lahaydmo. Waxaa taa lagu darayaa tayada caafimaadka. Tayada caafimaadka lafteeda inaynu iyana sii kordhino. Oo see loo kordhinayaa? Shaqaale xirfad loo caafimaad qaba oo xirfad leh sidii laga sheekeeyey, oo umulisooyin xirfadaysan lasoo saaro, shaqaale kale oo xirfadaysan lasoo saaro, tayada caafimaadka in kor loo qaado.
Taasina waa hawl taal. Howlaha caafimaadku ma dhammaadaan, wax dhammaada maaha, waa wax la rabo inaynu mar kasta aynu sii wadno haddii lahayno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Doctor Cabdirasaaq muddadaa dheer ee uu soo shaqeeyey, dadaalkaa badan ee uu geliyey wasaaradda. Runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo magaca xukuumaddaba, waan u mahad celinaya Cabdirasaaq hawshaa dhan mugga leh ee uu soo geliyey caafimaadka dowladda Puntland. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan kula dardaarmo kusimaha agaasimaha inuu isaguna halkaa ka sii wado, idinkana aan idinkula dardaarmo dhammaan shaqaalaha inaad gacan ku siisaan in uu hawshiisa u guto sidii loogu talagalay. Ugu dambeyntii waxaan u rajaynayaa Cabdirasaaq mustaqbal wanaagsan. Dabcan waa nin dhallinyaro ah, saad u aragtaan, isaga oo aada u yar buu runtii noqday agaasimo guud. Weli wakti badan baa ka horeeya. Wuu inoo sheegay inuu xirfadle caafimaad yahay oo doctor yahay, waan ognahay oo uu ka shaqayn doono. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan isna iyo future qurux badan runtii baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baad kulligiin ba umahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.